Horyaalka Liigaanka Faransiiska ayaa dib u helaya daawashadiisii kadib isbuucyo horyaalkaasi guud ahaan daawashadiisa iyo sidoo kale taageerayaasha dunida caalamka kala socda uu dib u dhacay. Sababta ayaa lagu sheegay kusoo laabashada Leo ee Parc des Princes. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa hoos u dhac daawadasho sameyneysay isbuucyadii ugu dambeeyey markaa oo Leo uu garoomada ka maqnaa. Taageerayaal badan ayaa iyagu diidanaa in Leo ganaax la duldhigo, tiyo ay ugu sababeeyeen inuu yahay xidiga ugu wanaagsan ee dunida. Garoomada ayna waa garoonka markaasi ay ku ciyaarto naadigani ayaa taageero la-aan wajahayay maalmihii u dambeeyey. Waxaase la filayaa kadib kusoo laabashada kulankooda ugu horeeya inuu noqdo mid garoonku aada u camiran yahay. Lionel Messi ayaa kooxda Paris Saint Germain ay isku dhacsanaayeen, iyadoo markaasi ganaax la duldhigay, waxaana loo sameeyey safar aan la isku waafaqsaneyn oo uu ugu tagay ama markaasi ugu ambabaxay gudaha Sacuudi Carabiya. Wixii markaasi ka dambeeyey, Paris iyo Leo waa isku dhacsanaayeen oo ayagu markaasi xurguf ayaa u dhexaysay, tii oo la leeyahay waxay soo dedeji kartaa inuu garoonka Parc des Princes iska faarujiyo xilciyaareedkan markuu heshiiskiisa dhammaado, halka markaasi gudoomiyaha sare ama daaragta sarkare ee kooxdaasi isagoo quudareynayo inuu xidigani sii ceshado. Neymar ayaa isagu gadoodka garoonkan, Leona waa mid kale, halka Kylian Mbappe Real Madrid ay aada ugu gacan haatinayso inay keento Santiago Bernabeu, kaasoo guud ahaan horyaalka Faransiiska hoos u dhac weyn laga dareemi doono. Tan iyo markii Leo uu kusoo biiray kooxda Parc des Princes ku ciyaartay Paris, horyaalka Faransiiska ayaa helayay daawadashayaal markaasi. Tan iyo markii Paris uu kusoo biiray Leo, horyaalka Faransiiska waxa uu helayay daawasho badan, waxaana sidoo kale kooxda Paris ay helaysay sidoo kale dhaqaalo fara badan oo xagga daawashada iyo sidoo kale xayeysiimaha ah.